Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr, saaxiibayaal. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta iyo dhammaan tiimka Saafi Media, saaxiibayaal, iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciidan iyo ciideeda kale bashbash iyo reenreen iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiya, saaxiibayaal, dhammaanteen, all of them, ummadda muslimiinta oo idil. Saaxiibayaal, mawduuceena maanta, barnaamijkeena markaan gudaha u galno, waxaan ku bilaabanaynaa AA 22 ama Atlee-siga sidaa u taqaaniin, filimkii Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobeen. Saaxiibayaal, filimkaas maanta update ayaa ka jiray. Maanta waxaa lasoo bandhigay atirshada koowaad ee awooda badan filimka ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, Deepika Padukone. Haddii ay Kalki ka baxdo iyo haddii ay filimka Spirit ay ka baxdaba, hadda waxaa lasoo bandhigay filim kale saddexaad oo gabadhan hadda ay qeyb ay ka tahay muranka u saaxiibkaa. Saaxiibayaal, Atlee iyo gabadhan Deepika iskuma cusba. Filimkii Jawan ayay muuqaal kooban ku yeelatay. Gabadhan hadeertaan muuqaal dhammaystiran ayay ku leedahay filimkan. Sidoo kale hogaamiyaha labaadna waa filimka, saaxiibayaal. Markii Allu Arjun laga tago, hogaamiyaha labaad waa gabadhaana. Biidha biidha ma aha filimkan, biidha biidha kuma matalayso. Door awood badan oo very classic ah ayay qaadan doontaa, saaxiibayaal. Sida hadda muuqaalada yaryar introductionka laga soo bandhigay aan aragnay, gabadhan oo tijaabada waxay qaadan doontaa muuqaal very classic ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkanna wuxuu muujinaa arrimo kala duwan filimkan in oo lagu sameyn doono, saaxiibayaal, sida fardaha, baabuurta dheereeya, mootooyinka iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan iyo aaladaha teknolojiyadda adduunka oo la isku dardaray ayaa filimkan lagu hagaaji doonaa oo aad ayaana loogu tayey doonaa, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalka yara ee introductionka ah ama clipka yar ee Deepika laga soo bandhigay aad ayay uga farxday gabadhan. Barteeda bahalkii Twitter Xna waa ay kusoo qortay, "Aad ayaa liigu soo dhaweeyey," ayay dhahday, filimka lagu magacaabay AA 22. Sidoo kale hogaamiyaha labaad filimka waaye. Waxaan heli doonaa, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo in gabdho kale laga soo bandhiga, saaxiibayaal, sida Janhvi Kapoor iyo Mrunal Thakur iyo hogaamiyaal kale oo aada u fara badan, saaxiibayaal. Sidoo kale actor Bollywood asagana filimkan wuu ku jiraa. Kulley bandhigiisana xilliga lasoo bandhigayo waa sugi doonaa, laakiin hadda waa confirm in Deepika filimkan atirishada koowaad ay ka tahay ama hogaamiyaha labaad ee filimka ay ka tahay, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam saacadaha haddii laisku qaban doono iyo haddii saacadihii 8 saacadood gabadhan ay shaqeynaysa laisku fahmo waa gooni, laakiin hadda filimkan atirishada koowaad filimka waa Deepika Padukone, saaxiibayaal. Halkaasna meel iiga qorta. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka kale SMP loogu yeero sida kumeel gaarka Mahesh Babu oo hogaamiyaha uu ka yahay, halka SS Rajamouli oo director uu ka yahay, Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumaran ay ku jiraan filimkan. Hadda wararka nuxnuxda leh ee soo baxaya waxay sheegayaan filimkan waxaa goordhow lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay in lagu soo daray ninka lagu magacaabo R. Madhavan. Maalin dhexdaasana hadalkan waa aan maqlay in actor Tamil ah filimkan lagu soo darayo, saaxiibayaal, laakiin wakaaladaha iyo jariiradaha aan ka maqlay, aan ka arkay jariirado yaryar ay ahaayeen, ma lasoo qaadi karin. Laakiin haddeertaan warkan banaanka ayuu usoo baxay. Tamil movie waxay leedahay actor kale oo powerful ah ayaa lagu soo diri doonaa ninka lagu magacaabo R. Madhavan filimkan SMP saaxiibayaal. Hore qorshaha wuxuu ahay Chiyaan Vikram in lagu soo daro, laakiinse xoogaa isbedel dhanka jadwalka ayaa dhacay. Chiyaan Vikram ayaa wuxuu u baahan yahay soo laabasho, comeback waali ah in uu sameeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wuu iskaga baxay ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin qorshihiisa waxaa lagu bedelay ee ninka lagu magacaabo R. Madhavan oo ah actor asagaba ka sarreeya ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Macnaha labada atoor markii laisku fiiriyo, R. Madhavan ayaa atooro weyn ah markii labadooda la isku fiiriyo. Maxaa yeele dheh, ninkaan ilaa sagaashameeyadii ilaa raggii hore lasoo qaraaba jiray igu soo orod maaha R. Madhavan, laakiin danta unbaa xiishay oo hoos u dhigta maahane. Hadda marka wararka soo baxay waxay sheegayaan jadwalka Hyderabad ka dhici doona 9-ka bisha Juun ee isbuucan gudihiisa ayuuba kasoo qaybgeli doonaa ayaa layidhi shootingkaas ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, R. Madhavan ninka lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii War 2 dhanka ismaamulka Tollywoodka isbedel ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Shabakadaha ismaamulka Tollywoodka filimkan intooda badan waa ay suurtageli weysay in ay iibsadaan dhanka xuquuqda, saaxiibayaal, maadaama shabakadan lagu magacaabo Yash Raj Films ay ku qiimeysay 110 crore ilaa iyo 100 crore inta u dhexeyso in xuquuqda Teluguga lagu gato, saaxiibayaal. Haddaba marka sababta shirkadaha ay ugu cagajiidayeen waxa ay ahayd NTR fariimaha noocan oo spyga dhanka ismaamulka Tollywoodka ma looga baran. Ninkan waxaa looga bartay mass element waaye. Ninkan waa mass aabihiis, waa jugta iyo haraantida iyo filimada oo gobolada koofureed lagu jilaayo iyo adigu waxa waaye mass koofureed aan lahaa noocan adiga oo NTR. Marka waxaa cabsi waxaa jirta marka Mythri Movie Makers.
Ninkii lagu magacaaba Dil Raju shirkadiisa iyo shirkado kale oo aad u far badan oo Sitara Entertainment ay kamid yihiin waa ay ka cabsadeen filimkan dhanka xuquuqda ismaamulka Tollywoodka in ay gataan, saaxiibayaal. Waxayna u cabsadeen fariinta War 2 oo xambaarsan yahay loogama baran ismaamulka Tollywoodka oo atooro weyn wado. Marka cabsidaas awgeed dib u dhacaa ku imaaday. Markii dambe waxaa la isla dhex maray shirkad lagu magacaabo Telugu Production, shirkad lagu magacaabo ayaa la wareegta ayaa layidhi. Hadda marka maanta warka ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayaan xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka waxaa lagu qiimeeyaa 90 crore, waxaana si toosa canjaladaha u qeybinayso isla shirkada filimka iskale Yash Raj Films ayaa si toosa u qeybinaysa ayaa layidhi, saaxiibayaal. 90 crore ayaana lagu qiimeeyey xuquuqda filimka War 2 dhanka ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye macjug filimka waa loo kala baneeyey, lacagtiisa anagoo ma damaanad qaadi karnaa ka dhacday. Yash Raj Films waxay dhahday marka haddaanaan damaanad qaadi karin, aniga ayaa damaanad qaadanaye, aniga iyo shaleemooyinka dhexdeena ha laga baxaa layidhi. Marka sidaa darteed marka 90 crore waa lagu qiimeeyey. Yash Raj Filmsna waxay dhahday aniga ayaa qeybin doono canjaladaha filimka, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabo Kubera dhiyuubankii ugu dambeeyey ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, dhanka codeynta. Nagarjuna ama King sida u taqaaniin, ninkan Shah Rukh Khan hadduu King of Bollywood oo yahay, ninkan Nagarjunana waxaa waaye King of Telugu waaye. Macnaha boqor gobol walbaba boqor uu leeyahay mo halkan. Markaa King of Nagarjuna aa lahaa ninka lagu magacaabo ismaa dhanka ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay King wuxuu soo gabagabeeyey duubistii dhiyuubankii ugu dambeeyey filimka Kubera ayuu soo gabagabeeyey maanta ayaa layidhi, saaxiibayaal, dhankaas iyo istuudiyaha magaalada Hyderabad ku yaalo. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa confirm, dhammaan wax u dhiman ma laha, saaxiibayaal. Codeynta ugu dambeysay Nagarjuna ayuu ahay, waana uu soo gabagabeeyey. Waxaan sugnaaba waa goosgooska filimka xilligu lagu dhawaaqayo berri ama berri dambe, saaxiibayaal, maadaama kaabiga uu nagu soo haayo. Wax 15 maalmood ka her ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman. 20-ka Juun ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Halkaasaa ugu tagno wararka iyo warbixinada. Bal aan isla nimaano, bal saaxiibayaal, dhankaas iyo aan isla nimaano filimka tiyaatarka saaran ee lagu magacaabo Housefull 5 oo Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh iyo Abhishek Bachchan iyo hogaamiyaal fara badan ay wadaan filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, filimkaas sidaa xalay inkugu sheegay sare u kac ayuu sameeyey 20% ah xale, saaxiibayaal. Xale meeshaan ku ogeyn wuu kasii kaca ninkan odagaa, waa sii karaar qaatay, saaxiibayaal, 45% inuu 50 gaarana uu badiba. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, qiyaastii waxaa la dhahayay gudaha Hindi 15 crore, 20 crore ayaa soo xareynaa filimkan, saaxiibayaal. Laakiin dadka tigidka iibsaday waxaaba ka tira bataba dadkii shalay subax tiyaatarada soo aaday oo aana tigidka hore u iibsan ayaaba ka tira bataba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan filashadiisa gudaha Hindiya aad ayayba usii kacdaba. Hadda shabakada Saaniga oo warbixinta maqaalka ugu horreeya kasoo qorta, saaxiibayaal, waxay dhahday filimkan wal ee gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 24 crore ayuu lacagta nadiifka kasoo xareeyay gudaha Hindiya ayay dhahday. Sidoo kale canshuurta ka horna 28 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo asagana ninka lagu magacaabo Taran Adarsh wuxuu yidhi filimkan wuxuu maalintiisii koowaad uu ku furtay ayuu dhahay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Taran Adarsh wuxuu yidhi biggest opening ayuu ku furmay 2025-ta, waa biggest opening 2025-ta. Wuxuu ka mid noqday filimada bilaabashada ugu fiican ku furtay ee la yaabka leh ayuu ka mid noqday filimka lagu magacaabo Housefull 5, saaxiibayaal. Marka Taran Adarsh ayaaba sidaas usoo xarakeeyey oo yidhi biggest opening 2025-ta ayuu ka mid noqday filimka lagu magacaabo Housefull 5, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu sii sheegay filimada 2025-ta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiya waxaa ugu horeeyo filimka Chhaava, 33 crore, 33.10 crore ayuu day one kasoo xareeyey. Sidoo kale waxaa ku xiga Sikandar, 30 crore ayuu kasoo xareeyay maalintiisii koowaad. Waxaa kusii xiga kaalintii saddexaad imaaday Housefull 5 ayaa kaalintii saddexaad imaaday, wuxuuna soo xareeyay maalintiisii koowaad gudaha Hindiya 24.35 crore, saaxiibayaal. Filimka Ajay Devgan Race 2-na waa uu ka sarmara, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka sarmaray filmadii kale ee lagu magacaabayay Fighter iyo filmo kalena waa uu kasii saramara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa uu ka bilaabasho fiican yahay ayaa laleeyahay filmadan miisaanka culusa. Kaalinta saddexaad ayuuna soo galay filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay maalintiisii koowaad gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka waaye, canshuurta kahor ma hayaa, waa lacagta nadiifka, saaxiibayaal. Sidaas markii xaaladda ay marayso, isla Saanig aan kusoo laabana. Saanig waxay dhahday filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad 40.75 crore ayuu soo xareeyay. Waa bilaabasho lama filaan ah oo aan laga filanayn, saaxiibayaal. Filimkan dhanka Khaliijka Carabta, Australia, wadamada Gulfka laisku yiraahdo oo idil ayuu filimkan si fiican ugu gadma, saaxiibayaal. 12 crore ayuu international marketka uu kasoo xareeyay, suuqyada caalamka. Taas marka ayaa kabta filimkan inuu maalintiisii koowaad ooba 40 crore uu keena, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Housefull 5 baqdintii laga qaba maalintiisii koowaad intuu jabiyo weliba ayuuba dhaafaba, saaxiibayaal. Wuxuuna noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyo Housefullada qeybta koowaad ilaa iyo qeybta afaraad, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Housefull 5, bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, asagana filimkii Thug Life lagu magacaabayo oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Sida caadada, saaxiibayaal, filimkan Thug Life xumaan fara badan waa laga fidiyey, waana ay ku dhacday filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad, sidaan wada ognahay, 38 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Sidoo kale Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyey 12.35 crore, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladda marka ay tahay, maalintiisii labaad muxuu soo xareeyay? Maalintiisii labaad lacag 10 crore ah ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Dibad iyo dal 10 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Taas ayaana waxay noqotay 60% inuu hoos u dhac oo sameeyey maalintiisa labaad, saaxiibayaal. Xabadda wayba ku dhacdaba ninkan odagaa, si fiicanayna ugu dhex fadhisaa Kamaal Xasan filimkiisa Thug Life, saaxiibayaal. Waana lacag aada u fara badan ayaa lagu iibsaday, 106 crore ayaa lagu iibsaday meelahaas, 20 crore wax u dhowna waa uu soo xareeyay oo share ah. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan marka maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 38 crore, maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay 10 crore. Sidoo kale Tamil Nadu day one wuxuu kasoo xareeyay 12 crore, maalintiisa labaadna wuxuu kasoo xareeyay 5.80 crore ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay. Sidaas ayuuna ku daatay filimkan, saaxiibayaal. Allahu aclam, maanta oo Sabdiya iyo berri wuxuu soo xareeyay ayuu ku darsanaa. Isniinta jihadiisa ayaan heli doonaa. Hadeertaanayba jihadiisa muuqataa, laakiin Isniinta maalin maadaama working day ay noqonayso, maalin shaqaa oo shaleemada lagu kala carari doono, maalintaas ayaana xukunka uga fiican oo ku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceena duurnimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.